Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay dacwad dastuuri ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, taas oo ku saabsanayd habka loo gelayo doorashooyinka, gaar ahaana saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland. Waa kan Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare, oo sharaxaya dacwaddaasi uu usoo gudbiyey madaxweynaha Somaliland.
Waxaa jirta dacwad dastuuri ah oo uu soo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Dacwadda nuxurkeedu waxa weeyaan, haddaan koobo, waxaa jirtay xeerka golaha wakiilada lagu soo doorto ee dhaqangalka ah, xeerka ilaa iminka dhaqangalka ah ee xeer number 20/205 2005, qodobka 12aad faqradda koowaad ee xeerka doorashada wakiiladaas, xeerkaa dhaqangalka, waana xeerka keliya ta ilaa iminka dhaqangala, ayaa wuxuu sheegayaa berigaas doorashadii golaha wakiilada la gelayay in habkii kuraasidu u qaybsantay ee iminka golaha wakiiladu u fadhiyaan in lagu galo doorashadii berigaa 2005-tii. Markaa mar dambena go-aan ay maxkamadda dastuuriga soo saartay ay kaa isla macno yihiin baa jira, oo waxay soo saartay 26-kii bishii labaad 2005-ta. Markaa kaasi wuxuu dabar ku yahay ilaa maxay ahaydey doorashadaasun in lagu gelayay habkaasi, wixii ka dambeeyey oo doorashada maanta taagan in aan lagu geli karin. Marka qodobka la fasiraya waa iyo xeerku waa kaas. Marka wuxuu waddada u saamaxayaa haddii saami dub loo qaabiyo, loo qaybiyo kuraasida golaha wakiiladana, wixii la doonaha lagu saleeye in ay furan tahay. Haddii laga gaadhsiin waayo, oo iminka dee waxaa ka soo wareegtay 15 sano, in dub loo eego, in maca wax badan lagu saleeyo, inaanay doorashadu u dabranaanin. Ka qodobka tafsiirka ay soo weydiis madaxweynuhu soo weydiiyey maxkamadda dastuuriga ahi waxa weeye waa qodobkaasi oo u gogol xaadhay saami qaybsiga ka haddii si kalena loo sheega ah. Marka kaasay maxkamaddu eegaysaa. Berigaana xeerkaasina saasuu sheegay in doorashada 2005-ta oo keliya ta lagu galo. Markaa si aanay u dabranaanin in la eego, maxkamadda dastuurigana berigaa way ayiday oo xeerkaasay taageertay, iyadoo muran sanoo kale uu soo galay. Markaa kay haysa waa taa, wax kale oo doorashada la xidhiidho oo ay maxkamaddu haysaa ma jirto.
Dhanka kale, guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay muddo kordhintii ay golaha guurtida Somaliland u sameeyeen aqalka golaha wakiilada Somaliland iyo habka la isku waafajinayo wakhtiga ay ku qabsoomayso doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Waa golo dastuuriya, xaq bay u leeyihiin inay kordhiyaan maadaama ay doorashadu xilligeeda ku dhacweyday, marar badan oo horena way kordhiyeen. Marka halkaa si aanu u caddeeyo, waxa weeyaan muddada sharciga ah ee ilaa iminka jirta ee golayaasha qaran ku fadhiyaan waa muddadii golaha guurtida kordhisay, muddo ka dambaysana ma jirto. Tan xisbiyadu waa soo jeedin, guddigii doorashadaa fadhida roadmap bay diyaarinayaan. Markay roadmapkaa diyaariyaan, maalinta doorashadana ay isla qaataan, ayaa waxay u gudbinayaan madaxweynaha. Madaxweynuhu markaa si haddii maalintii dee la kordhinta golayaasha qaranka ay waafaqsantahayna waxba looma baahanayo, xilligaasaa doorasho loo dareeraya. Hadday maalin ka duwan tahay oo lasoo qadimayo doorashadiina, madaxweynuhu waa inuu golaha guurtida ka codsado inay muddo kordhinta lagu saleeyo road mapkan dambe ee guddiga saddexda xisbi soo jeediyeen, guddiga doorashaduna ay qorshaha ku diyaariyeen.
Ugu dambeyn, guddoomiye Aadan Xaaji Cali Axmed waxa uu sheegay in maxkamadda sare ee dalku ay sida ugu dhaqsaha badan ay ku soo saari doonto go'aanka dacwadda uu u soo gudbiyey madaxweynaha Somaliland ee ku saabsan habka saami qaybsiga kuraasta ee golaha wakiilada Somaliland.
Sida ugu dhaqsaha badan leh ayay maxkamaddu eegeysaa dacwadda dastuuriga ee uu madaxweynuhu soo gudbiyey, si aanu u taageerno in doorashadu ay horu dhacdo oo xilligeedii ku dhacdo. Markaa sida ugu dhaqsaha badan leh maxkamad marka hore way darsaysaa, dhinacyo badan bay ka eegeysaa. Marka xilliga ugu dhaqsaha badan leh ee ugu habboon ee sharciga loo eegay ayaanu eegi doonaa, annagoo ka duulaynaa xagga waktiga loo baahan yahay ayaanu insha Allah kaga jawaabi doonaa.